Ayaan reer yeeshay oo fankana caadi aan usoo wada galay. 17-ka wixii ka dambeeyay heese caadi aan sameeyay. Marka ilaa 17-ka ilaa imika waxaan qaaday way badan yihiin. Muusiga Canfartana weligay waan iska jeclaa. Magaceedii Najma Cabdinaasir Ciise Kaahin, ku dhalatay magaalada Kenya, ku barbaartay magaalada Gaalkacyo, wax ku baratay ilaa secondary school, imikana Hargeysana degan, hooyo ubadle ah, leh hal wiil iyo wuxuu Ilaahay siiyey, insha Allah.
Allaha kuu daayaan Dalkiisa iyo diintiisaba anfaca.
Maftuux. Anfaca. Waxaan ahay fanaanad Soomaaliyeed ku heesta afka Soomaaliyeed. May may ha odhan oon soo wado xitaa. Iyo maxaa tiri may iyo maxaa tiri weeyaan afka Soomaalida. Maxaa tirina waa afkeena suugaanta.
Canfarna waad ku heystaa hadda inta?
Iyo Canfar. Waxaan jecelahay luuqado kalena inaan ku heeso. Meel kastoo aan tago oo ka dugan Soomaaliya ama Afrika ka mida ama ka mida caalamkaas, inaan waxaan jecelahay wixii dheeraada oo aniga wax iiga soo kordhaya ama aan ku baranayo qowmiyad kale, ama Afrikaan ha ahaato ama ha ahaadaan dadka caalamka, inaan ku heesaan jecelahay. Waxaan jecelahay inaan gaaro horumar aanan fanka laga gaarin fanaan hore. Mihii fanaan odhanaya maanta fanaan hebel ma taageero, waan taageeraa fanaaniinteena Soomaaliyeed, waan wada jecelahay, iga waaweyneyd. Qof walba role model buu leeyahay, laakiin aniga waxaan jecelahay inaan noqdo iyaga. Waan jecelahay fankooda, waan ku ixtiraamaa iyo macalinimadooda, laakiin ma jecli inaan hebel oo kale noqday. Waxaan jecelahay in aniga laygu yidhaha heblaayo kale inaan noqdaan rabaa. Marka waxaan jecelahay horumar cusub iyo hami cusub inaan anigu jeexiyo waddo cusub.
Fanaaniinta guud ahaan afka Soomaaliga ku heesa aad bay u tira yaryihiin inta af Canfariga ku heesta.
Sax.
Ogtahay? Adiga say kugu fududahay, adigoo aad u dhalin yar, fankana ku cusub, muusiga Canfarta ma iska jeclayd marka?
Wallaahi bilaahi, horta annaga dhalinyarteennan waan dhegaysanaa iminka muusigada, waan dhegaysanaa muusiga Canfartana weligay waan iska jeclaa. Xamar waxaa jirta teembe ay Canfartu badanaa ku heesta baa jirta oo maxaa la yidhahaa, sharax baa la yidhaha oo kale, Carabtuna waa isticmaashaa, isku mid bay ka yihiin. Marka wixii luuqad fan galaba dhiigooda isku jira. Qofku markuu fanaan yahay wax walba waa la fahansiin karaa. Maca kan aan waxba qorin waxa lagu fahansiin karaa dareen iyo in la xigsiiya lagu fahansiin karaa. Markuu qofku wax aqriyo oo wax qorana way uga sii fududay. Marka waxba iguma adkaanayaan, wixiina way wax kugu jira fan weeyaan wax lagu sheegay, fankuna waa wax qoran, sidaas ay igu fududaatay.
Waxaan ka warqabnaa sanadka cusub inaad wacdaro ka dhigteen adiga iyo tiimkii kula socday uu Cawaale Aadan ka midka ahaa.
Aad weyn.
Showgii aad halkan ka dhigteen taa ood reer Jabuuti jeclaysteen inaad show labaad u dhigtiin.
Maasha Allah.
Oo sida la filayo berri iyo saan dambe inuu dhaco la fili doono.
Insha Allah.
Bisha 16-keega.
Insha Allah.
Najma, Jabuuti waa dalkaagii oo mar horena waad ku dhigtay showyo kale. Ma laga filaya inaad iska degto amba inaad showyo badan oo dambe ku dhigto?
Wallaahi aniga Jabuuti inaan dego waxaan ka jecelahay ma jirto.
Jawigeyga
Waanan degan, jawigeeda waa adiga arkaya, baddi waa taa, hoteelkeeni weynaa ee Sheraton waa annaga iska dhaxayaadeena. Magaaladu way weyn tahay, hawo dhalinyarnimo haddaa rabtid inaad baashaashido, dee qof walba dhalinyarta wuxuu jecel yahay meel qurux badan inay isku duubo, Meel qurux badan, amni, meel qurux badan uu tago.
Nabadda.
Wax walba waddankayagi baana loogu sameeyey. Dee waa farxad, farxad ka weyna ma jirto inaan dego. Marka waanan degi doonaa insha Allah.
Iminka haddii laisku geeyo heesahaaga guud ahaan, Najmay, inta aad darandoori u qaadid, niman la qaadid amba wiilal kale, imise noqonayaan?
Fanka waxaan soo galay 2014-kii anoo 14 jira. Marka dambe xaalado family waxbaa dhacay, 2 sano dib baan u dhacay oo waxbarashadii wixii baan watay, xaalado family. 17-kii ayaan reer yeeshay oo fankana caadi aan usoo wada galay. 17-kii wixii ka dambeeyay heese caadi aan sameeyay. Marka ilaa 17-ka ilaa imika waxaan qaaday way badan yihiin. Marka ma tiro ima qiyaasna, laakiin waxaan malaynayaa, uma malaynaya meeshaan rabay inay meel u dhowtay.
Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa intaa in ka badan inuu fankaagu gaadho. Hadda waxaad ka mid tahay fanaaniinta aadka u shidan, laakiin fankaagu waxa uu ka hirgelay waa Hargeysa. Hargeysa ma kooxaad ku leedahay mise keligaa aad fanka ka shaqaysaa?
Hargeysa markii horena koox baan ahaa, kooxdii aan ahaana waqtigii waayahana kala kaxeeyey. Iminka laakiin koox baan ahay. Kooxdeydana halkan aad iyo aad baan uga salaamaya, Dayax Baan, gudoomiyaha kooxdeeda ahaa Cabdigaas, aad iyo aad baan u salaamayaa. Fanaaniinteeda aad baan u salaamayaa. Kooxdeydii horena aad baan u salaamaya. Fanaaniinteydii reer Hargeysa isla soo kacnayna aad baan salaamaya. Marka dhalinyarta iyadan dambe nin walba iskiiba isku wadaa, kooxa lagu tirsanaada, laakiin dadaalkii wax walbo nin walba iskiiba isku samaynaya. Walaa waxaan oran karaa halka Mahdi oo halka weriyanimada dadaalka uu ugu wado, anigan fankayga dadaalkaan.
Waaba Ilaahay waddooyinka ku fududeeyaan leenahay. Najma, xan ayaa jirta. Su'aal ayaan ku weydiinayaa oo manukan kama nutashan, aan kula kaftamay.
Hadda noloshaada waxaa ku jira wiilkaaga oo keliya waan ogahay. Dad badan ayay kugu lalaan, laakiin maanta si cad inaad uga jawaabaan ayaan rabnaa. Najma, qof noloshaada ku jira ma jiro?
Wallaahi maadiyow sabras.
Hadda si cad wax u sheeg.
Maya.
Gabar madax bannaanaad tahay.
Anu gabar madax bannaan baanay. Hooyo Soomaaliyeed baanay. Dee khayr, wixii khayr wadana way iska iman doonaan.
Insha Allah.
Wixii khayr wadana way iska joogaan hadday doonaan.
Badan ayaan kuu rajeynaya.
Ha, maya.
Jabuutina kusoo dhow ayaan kuleeyahay mar labaad. Waan kula joognaa.
Su-aasha laftirkeeda jawaabteeda siba maya ayaan laigu kicinay, laakiin anu marwamihi. Imika gabar madax bannaan baan.
Dadkii Xanta wado, xanta ka joojiya haddaba.
Xanta waxaan leeyahay, dee horta waxay nagu xijiyaan haddii laysku arko laba qof ama shaqo wadaaga ama walaalo ah ama dee markaa sawir wada galo is aqoonba waa isku xijin.
isku
Marka Soomaali inay camal ka dhigato, waxaa Soomaali keliya sameeya, adduunka qof walbo caana oo jooga waa loo sameeyaa sidaa. Marka annaga waxaan leenahay mar kasta ixtiraam baa naga mudan tihiin. Annagaa iskiin barnay, annagaana rabno inaan isa sii kiin barno. Hanaga degdegina, wixii qurux badan waa idiin soo wadnaay.